Ciidamadii haddaba talada qabsaday oo aan intii hore la garanaynin kuwa ay yihiin waxay kala miirmeen 1dii bishii Noofembar sanadkii 1969kii oo lasoo saaray xubnihii golihii sare ee kacaanka oo tiradoodu ahayd 25 xubnood. Su-aasha haddaba la isweydiin karaa waxa ay tahay, dhegaystayaal, ciidamada talada qabsaday ma ku tala jireen in talada rayidka ay ku soo celiyaan? Cabdilaahi Xaaji ayaa Maxamed Siyaad Barre 1972kii waxa uu weydiiyey goorta ciidamada xoryahooda ay ku laabanayaan. Waxa uu ku jawaabay:
Wallahi jeella, hadalkaas waa balbalaaran yahay, wuxuuna u balbalaaran yahay sada haddii adigu u fakerayso ama hadda meesha ka timid looga fakero iyo sida halka aan uga fakerayno waxaa suurtooda inay kala duwan yihiin. Marka haddaan kuu jawaabo saan halka uga fakerayno baan kugu jawaabaya. Waxaanu leenahay xukunku waa inuu ku jiraa shaqaalaha iyo beeraleyda iyo dadka shicbi weynaha ah iyo askarta, inay dad isku dada yihiin, laba midab ayaan kala lahayn bay annaga nala tahay. Hase yeeshe ee meesha Soomaalidu amay waajib ay u tahay inay ka fiirsataa, amaan annaguba hadda aan qabno in laga fiirsataa inay tahay, war ninkaa aynu hawsha u dhiibanay ma nin ikhlaas ahaa oo si fiican noogu shaqaynayo, caadilnimo noogu shaqaynaya, dhibkanagu is dhibkiisa yahay, dantanada annagoon ogeyn nooga shaqaynaya, mise waa nin naga khatalahaya oo xoolaha naga xadahaya oo beera nagu dul samaysanhaya oo daara nagu dul dhisanhaya oo qaraabakiil samaynayo, dad xigaala ah meel ka buuxsanaya, mise waa nin daacadahoo xuquuqda jecel iyo hore u kaca ummadda kulligeedoo idil? Annaga halkaas bay saas bay nooga muuqataa. Marka xukumkii annagu waxaan is leenahay hadda yaa haya, yacni matal xukum caskariya baa tiri. Anigu mooyaha dee anigu waagii hore askari ahaan jirta haddaan laygu tilmaamaynin intiisii kale yaa haya? Soo dadka dhallinyarada mutacalimiinta oo raaciyadda ah oo dalka joogay soo ma hayaanin? Haddaba se waxaan leeyahay midaad ujeeddo waa garanaya. Election goormaad samaynaysaan ayaad ileedahay, taasaad u socotaan xaggiina, saas baa looga fakaraya. Waxaanu samayn doonaa markii dadku uu haddaba heer fiican buu ismarahayaaye ay maskaxdiisu ay sida aan u sheegayay ay u noqoto mid Soomaali ikhlaasa. Marka talada ay goosanhayaan iyo ninkay xulanhayaan labadaba ay yaqaaniin mid wax ugu yaala oo iyaga maslaxadooda hogaaminhaya inuu yahay, mid maslaxadooda ka horjeeda inuusan noqonin.